Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya xogayo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilkiisii u baneeyey go'aan soo baxay. Soomaaliya oo laga bilaabay mashruuc lagu horumarinayo warshadaha. Ahlu Sunna oo ka soo horjeesatay habraaca doorashada Galmudug ee guddiga wasaaradda arrimaha gudaha magacaawday uu soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo xabsiga laga sii daayey. Ra-iisul wasaare Khayre iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo kulmay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay ciidamo Faransiis ah oo shil ku geeriyooday. Amaro laga soo saaray shirarka siyaasadeed ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Iyo dowladda dalka China oo u yeertay safiirkeeda dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambalaalka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xogaayo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa xilkiisii u baneeyey go'aan soo baxay. Xogaayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii xogaayaha wareejiyey kadib markii golaha wasiiradu ay baabi'iyeen booska xogaayaha joogtada ee wasaaradda ama wasaaradaha xukuumadda, laguna qaatay nidaamka agaasimayaasha guud. Xogaayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan Ashari, oo ka hadlay munaasabadda xilwareejinta, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda, isagoona sheegay inay kaalin weyn kaga jiraan howlaha ay bulshada u hayso wasaaradda. Xogaayaha ayaa sidoo kale sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu xilkan ku wareejiyo ama wareejiyo islamarkaana ku wareejiyo agaasimaha guud, isagoona tilmaamay muddadii 2da sano aheyd ee uu xilka hayay inuu wax badan soo qabtay, welina ay shaqo badan u dhiman tahay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud. Soomaaliya ayaa waxaa laga fulinayaa mashaariic horumarineed oo dhinaca warshadaha ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay uqaabilsanaha hay-adda UNIDO ee UN-ka ah ee dalka Soomaaliya, Master Yakoro Skari. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wasaaradda iyo hay-adda iyo sidii looga miro dhalin lahaa xiriirka soo jireenka ah. Hay-adda ayaa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa mashaariic lagu horumarinayo warshadaha Soomaaliya, waxayna barnaamijkan iska kaashanayaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday weji is-afgarad ah iyo wada shaqeyn lagu sii xoojinayo labada dhinaca. Ahlu Sunna ayaa kasoo horjeesatay habraaca doorashada Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay kasoo horjeesatay habraaca doorashada maamulka Galmudug ee dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga dowladdu magacowday. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ah Ahlu Sunna islamarkaana ka mid ahaa baarlamaankii Galmudug ee wakhtigiisii dhammaaday ayaa Daynile TV u sheegay in dhammaan Ahlu Sunna ay kasoo horjeesatay tillaabooyinka guddiga dowladda. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in shaqadiisa uu qabsan doono guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hadalka xildhibaanka ayaa yimid xilli lagu wado in Ahlu Sunna ay go'aamo ka dhan ah habraaca doorashooyinka maamulka Galmudug ee dowladda sameysay ay kaga dhawaaqaan magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay ama dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Waqadariya oo dhanka waqooyi uga beegan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo hubeysan oo dadka deegaanka ah. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalkaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale intii uu socday dagaalkaasi, waxaana ugu dambeyn dagaalka joojiyay waxgaradka ka baxay magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii muran ka dhashay gacan ku haynta deegaanka Waqadariya oo horey loo sheegay inuu yahay deegaan laga heli karo kheyraad kala duwan sida macdanta iyo dahabka. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa gaaray goobta uu dagaalka ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la leeyihiin odayaasha labada dhinac maleeshiyaadka wada dagaalamay. Mas'uuliyiintii xisbiga Wadani ayaa xabsiga laga sii daayay. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa xabsiga ka sii daayay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan la xiray kadib banaanbax ay ku baaqeen. Booliiska Somaliland ayaa xabsiga ka sii daayay xoghaygii guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen, afhayeenkii xisbiga Wadani Barkhad Jaamac iyo Cabdi Ibraahim Ilameereyso. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyay soo deynta mas'uuliyiinta xisbiga Wadani. Xiisad ayaa ka dhalatay dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada mucaaradka ah ay diideen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulmay. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, waxaana kulankooda ay uga hadleen arrimo dhowr ah. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ee dhinaca nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa sheegay inay muhiim tahay in wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taas oo horseedi karta soo nooleynta Soomaaliya oo awood leh. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha daneeyayaasha Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxa ay horey u sheegeen in ay muhiim tahay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si looga wada qayb qaato doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiideysay ciidamo Faransiis ah oo shil ku geeriyooday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiideysay 13-ka askari oo dowladda Faransiiska uga geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga dalka Maali. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo iskaashi iyo wax wada qabsi ah. Shilkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa ee hal mar gaara ciidamada Faransiiska tan iyo markii la geeyay dalka Maali sanadii 2013-kii. Amaro laga soo saaray shirarka siyaasadeed ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ama lagu qaban doono. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay soo saareen amaro la xiriira in shirar siyaasadeed aan lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb. Amarada ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba shir aysan dowladda federaalka ogeyn lagu qaban magaalada Dhuusamareeb, iyada oo warqado digniin ah loo geeyay milkiilayaasha hoteelada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in tillaabo ay ka qaadi doonaan ciddii qabata shir aysan ka warhayn dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo kooban waxa ay la wareegeen goob mowlac ah oo ay ku sugnaayeen culamo taageersan Ahlu Sunna, waxaana la sheegayaa ama la sheegay in la joojiyay howlihii halkaasi ka socday. Waa ugu dambeyntiina, dowladda dalka China ayaa u yeertay safiirka Mareykanka ee u fadhiya dalkaasi Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda China ayaa Isniintii u yeertay safiirka Mareykanka Terry Branstad si ay cabasho uga muujiso sharci uu ansixiyay Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Sharciga Xuquuqda Aadanaha iyo Dimuqraadiyadda Hong Kong.
Wasaaradda ayaa sheegtay in sharcigaas uu la macno yahay faragelin lagu sameeyay arrimaha gudaha ee dalka China. Qoraal ay wasaaradda ku daabacday website-keeda ayay ku sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka China, Sihanga Singingi, uu ku cadaadiyay dowladda Mareykanka inay saxdo qaladaadkeeda isla markaana joojiso faragelinta arrimaha Hong Kong iyo China. Dibadbaxayaal ka soo horjeeda dowladda ayaa muddo 6 bilood ah banaanbaxyo ka waday waddooyinka Hong Kong xilli ay jiraan rabshado sii kordhaya iyo cabsi laga qabo in China ay sare u qaadi doonto jawaabta ay ka bixineyso qaadacaadda dowladda Mareykanka. Dibadbaxayaasha ayaa ka careysan wax yar ama waxa ay u arkaan inay tahay faragelin ay China ku sameyneyso xorriyadihii loo ballan qaaday Hong Kong markii ay Britain dib ugu wareejisay China sanadii 1997-dii. Hong Kong markii loo eego si ay dadka Soomaalida u fahmaan waa dad Muslimiin ah, waxaana sanado ka hor ay dowladda Ingiriiska ku wareejisay dowladda Jaynaha sida dhulalka ballaaran, inkastoo ay ka badan yihiin dadka Soomaalida ee degan wadamada Ingiriiska uu Kenya iyo Itoobiya dhulalkooda ku kala wareejiyey, balse dowladda China dadkan Hong Kong waa dad u dhigma sida Somaliland amaba ka weyn, islamarkaana awood u leh in ay sameystaan dowlad madax bannaana. Horey waxaa Aqalka Cad ee Mareykanka ay u meelmariyeen sharcigan ama qaraarkan, kaas oo liddi ku noqon doona tallaabo kasta oo dhinaca Hong Kong ay u qaado dowladda China, tallaabadaas oo ah mid ama dhibaato u geysan karta dadka reer Hong Kong. Dowladda China inay arrintan ama qaraarkan ka qayliso ayaa waxaa keenaya waxa ay ka mid tahay ururo caalami ah, kuwaasi oo mararka qaar sharciyada ay wadamada soo saaraan ama Qaramada Midoobey ay ku lifaaqdo wadamada quwadda weyn ee Qaramada Midoobey ka tirsan in ay markaasi ku shaqeeyaan sharciyadaasi wadamada ku mideysan Qaramada Midoobey. Dowladda China waxaa looga bartay inay xoogga saarto arrimaha ganacsiga, iyadoona ganacsiyo waaweyn ka sameysatay wadamada caalamka. Horeyna dowladda Mareykanka iyo dowladda Chinaha waxaa ka dhexeeyay hurguf dhinaca ganacsiga ah, walow ay u soo weecisay sida la sheegay ganacsiyadeeda waaweyn in ay ku baahiso qaaradan Afrika, waxayna qeybo badan oo Afrika ka mid ah ay ka sameyneysaa ganacsiyo waaweyn, halka ay barbar socdaan ganacsiyadaasi mashaariic horumarineed oo ay ka fulinayaan wadamada qaaradda Afrika ee tabarta yar, sida Soomaaliya oo ay u ballan qaadeen inay mashaariic badan ka fulinayaan. Dowladda China waa dowlad inta badan aan looga baran in ay caburiso dadka Muslimiinta ah, balse dadkan Hong Kong ku nool waxa ay doonayaan in ay ka madax bannaanaadaan dowladooda Chinaha oo waa hore lagu biiriyey, iyagoona waxyaabo badan tabanayaan sida Soomaaliya ay wax uga tabanayaan dowladda ama maamulka Somaliland. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkeena Daynile TV waa naga inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.